Zamankii xumaada rag baa sahayda lagu naanaysa. Warnimayo nimanka saaxiibada naan kale aragtida duwanna ee jecela saaxiibayaal, wixii siyaasada waa bannaanta meelo lasugu yimaaday leedahay. Haddii aynu wax kasta oo macno aan lahayn macno ka dhex sameynana, ceeb bay nagu tahay. War dad bayna daawanaya, dad baynu matelnaa, dadkaynan mara habaabinin. Amiin Jeesow, markayga waa kuu dhegeysanaya, dhegeyso xildhibaane. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa guddoonka, ma raba inaan magaca aan soo magac qaato, laakiin guddoonka guddiga uu khuseeyo waxa weeyaan, nimayo, haddaa idinku is haysataan, guddi ahaan isoo haysataan, ceeb bay idinku tahay intaad soo dhex istaagtaan, midna idhahdo sharciga ha la celiyo, midna uu idhahdo sharciga waa ka soo shaqaynay. Waa sax, waxaan maanta ku doodaya waxay ahaayeen waxyaabo kaloo xasaasi ah, laakiin waa ku jiray sharciga la doodistiisu. Waxa weeyaan waa ku jiray. Haddii hadda aragtida aaday tahayna aragtida hala dhegeysto, nimay waa idin dhegeysanaya. Wasiirku hadduu halkan soo istaagay oo uu yidhi waxa aan wataay way leeyihiin, maaliyaddii bay leeyihiin, nimay waxaad ka dhex raadinaysaan anigu ma garanayo. War dalka iyo dadka intaa u tudhaan waxba iskama hor imaanayeen. Amiin Jeesow, balaayadaad raadinaysa labada cagooda kugu jirto. Sharcigan waa laga shaqaynaya, uuna maraya, wax la celinaya ma jirto. Wax la celiya haddaad rabtaan aad ka shaqaynaysaan, walax waa soo socotaa, hala adkaysto, intee loo roorooyaa.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.